Asxaabta sharafta badan, waxaa inaga codsanaa marka hore channelka inaad subscribe ii saartaan iyo like iyo comment iyo share. Waxaa wadaa qado aad iyo aad u macaan badan, waana ka heli doontaan. Waa maraq iyo muufo. Marka channelka hala kala kiciyo, subscribe-ka hala saaro. Assalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty, inay la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan wadaa cuntadaas aadka iyo aadka u macaan badan, maraqaas saas oo kulul iyo muufaan wadaa. Muufadana muufada oo dhuxusha lagu dubayo ma aha, waa muufo saliidaan wadaa, waana ka heli doontaan. Subscribe-ka, commentiga, share-ka ha lagu dadaalo channelka si yacni meel fog fog aan u gaarno insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa muufadii iyo birtii aan ku sameyn lahaa ayaan ku haystaa muufadan, laakiin ka raali ahaada markaan soo qasayo ma inii soo gelin, laakiin waxaa waaye cajiin iyo waxa waaye ukun iyo sokor yaraan ku qasay, cajiinka u badan. Waa kasaa muufada quruxdaas ayay igu soo baxaysaa, maasha Allah. Maanta muufadaas ay naga qabata ayaa sameynayaa. Soo dhawaada asxaabta, muufada ayaan dubayaa. Marka channelkana waxaa inaga codsanaa, waa inagu soo celinaa inaa ii kala kicisaan. Muufada quruxdaas ayaa aan kusoo dhameynayaa. Markaas soo dhameeyaa inoo balan ah, waayo waxaa hadaa tirahdid bilow ilaa dhamaad waan duubaa, ma laisku keeni karo. Halkaan waxaan ku haystaa digsi. Hilibkaan rabaa inaan kariyo, suugada yacni inaan kariyaa rabaa. Saliidda saytuunka isticmaalayaa. Markuu iga dhamaado lee saliid caadi isticmaalaa inta badan, laakiin baashan wax ku karsadaa waayo baas saliidan cayil iyo waxaas ma lahan, wayna fiican tahay, ma borotiin badanna kuma jiro. Adiga basasha iyo hilibkii waa kasaa. Basasha hadda dabka ku shubayaa. Waa saliidan badanaa saliid cadayga dadka waxay u maleeyaan saliid caday inay yacni aana waxba taraynin, saliido kale raadsadaan. Saliid caday waxyaalo badan oo borotiin ah ku jiro, waana lagu cayilaa qofkii fahansan. Waayo hadda Soomaali ilmaha joogo kale markii subaxii canjeero la siinayo, qaarkood waxaa loogu daraa saliid caday iyo sokor yaraa loogu daraa, waa la siiyaa. Yaa ka qurux badan korkooda xitaa waa lagu saliideysan karaa ciyaalkaas. Saliid cadeyaana keenayso. Marka saliid cadey dadka waxay u maleeyaan inay yacni wax ma tarta ee saliid cadeyda wax bay tartaa. Dadka inta badan saliid cadeyda zaaid isticmaalo, fiiriya si bay maxaa la dhihi jiray ay ugu kuusan yihiin xitaa. Laakiin haddaa adi aa rabtid inaa oo cayilka iska yareynaysid, saliidana wax lagu karsadaa. Hadda cusbo yar ayaa hilibka aan ku daraya, waayo waxaa rabaa dhanaankaas yariiska inuu jirka u galaa rabaa. Haddaa yacni aan dhaho waxaa kaloo ku daraa sanjabiil, dhaqso inuu ii bislaadaa rabaa, iyo jab liin. Waa kasaa liintaasna waan ku miirayaa, waayo hadda gaasaa lagu karinayaa, waxa cabaar inuu saarnaado waa laga qurux badan yahay. Waa gaaskiyaa dhamaana, waxa waa gaas. Gaaskana sidii dhuxushii oo kale inaa la isticmaalo, ma dhuxulaa inta la shido wixii la sar laga tagaa, laakiin gaaska lagama tagi karo, wuu dhamaani karaa. Marka asxaabta sharafta badan, waa kan hadda intii yacni hilibkaas ka bislaada waxaan dhan aan ku daray. Waxaa rabaa jirka inuu u galo baashana wax reenzo aa ku qoran, way fiican tahay iyada xitaa, dhanaan dhanaan waay, aaday u macaan badan tahay. Suugooyinka bariiska lagu darsadaa. Wax yaraa ku darayaa, qaando fiideeda ku darayaa. Marka muufadaas aadka iyo aadka u macaan badanaa lagu qadeynaya. Waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag muufadan. Dad waxaa jira muufada aad iyo aad u jecel oo haddana aanan kari karin aa jirto sameyskeeda, laakiin muufada way fududahay, ma ahan. Hadda hilibka waxaan oo dhan waxa ugu daraa waxaa waaye hilibka waxaa rabaa dhadhan inuu jirka ka galaa rabaa, laakiin haddaa dhaho biyo iyo ama inta inaan dalaco dabka biyo yar ku daro aan saaro, ma suurta galayso. Hadhow gadaal camal haddaan ku daro wixii dhanaan dhanaanka nah ma yeelanayo maraqa ma hilibka. Hilib markaa cunaysid dhadhan dhan ma lahan.
Dhanaan uunbaa kaa hor imaanaya. Dhanaankaasna waxaa keenaya markii adiga oo laga dejin rabo ayaa, yacni markii laga dejin rabo xitaa ma markii baradhada lagu daro la biyo rabo, maraq digaag iyo cusbada iyo wixii ku dar rabtid hadaa ku dartid, sidaa rabtid ma noqonayo. Dhanaan dhanaan beel ah ma noqonayo. Baradhadii oo kale hadda hadii baradhada aan ku shiilo, baradhada xitaa dhanaan dhanaankaas hilibka aan ku daray jirka u galaysa, waa jeclaanaysaa aad. Baradhada xitaa ma nacaysid, waa iska cunay maanta oo dhan, dalaq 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 aa ka siinay. Laakiin haddii yacni baradhada markaa shiisho bilaa cusbo bilaa isbeys hadaa shiisho oo biyo ku darto, biyaha markaa ku darto aad tiraa maraq digaag iyo cusbadii aan ku daray, hadda kaama gubanayso, nah ma yeelanayso. Hadda kabsar caleen iyo toon aan ku daraya, nah ma yeelanayso xitaa. Koley aniga nah maba iga yeelato markaan is dhaho cusbada gadaal cuntada ugu dar. Hilibka xitaa lama cuni karo. Hilibka hadaa rabtid dhanaan dhanaan macaan inuu kugu noqdo, koow markaa dabka saarayso cusbo yar iyo waxaa lagu daraa jab liin ah. Hadda waxaan ku dari rabaa jab maraq digaaga ku dari rabaa, waayo wax kasto gudahay ugu jiraan way diyaarsan yihiin soomaan. Marka asxaabteyda sharafta badan, waa kaasaa, soo dhawaada. Maraq digaag hadda markaan ku daro waxaan sameeyaa jab aan ku daraya, laakiin maraq digaaga ma la isku badiyo, gaas iyo wax daran ay leedahay inta badan. Xitaa inaan isticmaalo xitaa ma jecli, laakiin markaa wax karinaysid ma fiicna maalin kasta inaad cusbo leh dadka aad tusisid. Intaan hadda waa isku soo shiilaa wixii oo dhan way soo gaduutay. Hadda waa kuu soo gaduutay, biyahaasaa ku darayaa. Markaasa quruxdaasuu kuu noqonaa. Markaa adiga suugada weli biyaan kusii dara, waayo baradhada rabaa inay ii bislaato. Marka yacni suugada hilibkiisa aad soo hagaajiso, suugadaada saan uu qurux kugu noqonayaa. Hadda waxaa jirto suugo cad aan la cuni karin aa jirto. An waaba yaababa suugadaha qaar markaan arko, afka xitaa lama saari karo, waayo waxaa lagu leeyahay suugo cad waaye, indhaha uma roona, cunisna uma roona. Laakiin hilibka la iska hagaajiya. Haddaa marba suugada aanu ku darsanaynin yaanyo iyo waxaas aa ku darsanaynin, maraq cad aa ka rabtid, saana loo karsadaa, hilibkana la iska hagaajiyaa. Hadda suugada canjeero waa lagu cuni karaa, muufo waa lagu cuni karaa, haddaa rabtid xitaa baastada iyo bariiska cad waa ku cuni kartaa. Basasha iyo barbarooni aan ku darayaa, basasha iyo barbarooni aan ku darayaa. Hadda suugada meesheeba ku dhamaataba. Kadibna suugada midda labaad, dabka suugada cadna dabkaa loo gaabiyaa, aadaa loo shidaa, gaduud qurux badan oo indhaha wax u roonaa lagaga dhigaa. Marka asxaabteyda waa kaas, hadda soo dhawooway, war le ma lagu wadi karee. Cuntada qofba sii buu u yaqaanaa, laakiin suugada iska hagaajiya. Suugada cad inaad iska hagaajisaanaa fiican. Suugada cad in la iska hagaajiyaa fiican, asxaabteyda sharafta badan. Hadda waa kanaa cuntadeena meeshaasay kusoo dhamaatay. Muufadana waa kanaa, weli waa dubaya, laakiin hadda waa dhameeyey, wax badan xitaa ma karanaynin, waa diyaarinaya. Waa kanaa hadda maraqii macaanka badnaayo, qurux indhaha indhuhu u roon yahay xitaa. Fiiri, zoom waa inii soo dhaweynaya xitaa si yacni aad ugu qanacdaan. Muufadii liintii wax inta ku jiro waxaa waaye basbaas waaye, basbaas aan hagaajiyey waaye, yaanyo iyo raqay aan ku hagaajiyey. Haddii yacni lacala xitaa basbaaska aa garaacanaysa guriga, liinta aa soo ilowdo kale, basbaaskan hadda meesha yaala liin dhan kuma jiro, waa raqay iyo yaanyadii waaye. Yaashaana yaanyada loo kariyaa, kadibna basbaaska iyo raqay laga daba geeyaa iyo cusbo yar. Liin markaas ma u baahnin. Asxaabtay sharafta badan, intaan ayaa rabay inaa inay tuso. Subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum.